Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo saaka degan kadib markii ay ku dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Shacabka ku nool magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo oo bilaabay inay naftooda kala baxaan xiisad colaadeed oo weli ka taagan duleedka degmadaas. Dowladda Kenya oo warqad cabasho oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya u gudbisay Midowda Afrika. Siyaasiyiinta magaalada Mandheera oo mar kale Kenya ugu baaqay in ciidanka Cabdirashiid Janan laga saaro xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha amniga maamulka Hirshabeelle oo kulan ka yeesha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku fidanaya degmooyin iyo deegaanno ka tirsan Shabeellada Dhexe. Dowladda UK oo sheegtay in Kenya ay ka gacansiin doonto dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Rabshado dib uga qarxay dalka Tunuusiya iyo wafdigii ugu horreeyey oo Israa'iil ka socda oo gaaray dalka Suudaan.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka degan kadib markii xalay waa kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilaabay in ay naftooda kala baxsadaan xiisad colaadeed oo weli ka taagan degmada Beled Xaawo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaki degan kadib markii shalay uu dagaal xooggan uu ku dhex maray magaaladaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, halka dad ku dhow 40 qofna ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi waxay iskugu jiraan askartii dagaalantay iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana ku jira dadka dhintay ilaa 12 carruur ah, kuwaasi oo ay guryahooda ugu tageen hubka la isu adeegsanayo. Dadka deegaanka ayaa waxay Kulmiye u sheegeen in xaaladda magaalada Beled Xaawo ay saaki degan tahay, ciidamada dowladdana ay baaritaano ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xalay ilaa saaka ay dadka shacabka ka barakacayaan magaaladaasi oo ay ka cabsi qabaan in mar kale uu dagaal ka dhaco magaaladaasi. Maxamuud Dhigacadde oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa warbaahinta sidaan u sheegay.
Magaalka xaaladeeda aad bay u wanaagsan tahay, wayna degan tahay. Hadda wax problem oo jira ma jiraan. Dagaalka soo dhacay wax darsaas oo la maqlayo iyo wax jooga la maqlayo ma jiraan. Si fiican waxay suran tahay jooga magaalada. Mar walbaba dhiilada colaada way taagan tahay. Inta mataqaana waxaa weeyaan ciidanka soo weeraray ay banaanka degan yihiin mar walbaba. Meeshan waxay tahay waa meel furan bay iska ahaan doontaa oo dadna ay mataqaana waxaa weeyaan oo magaalada ka maqan yihiin. Mar walba waxay ahaanaysaa magaalo furan ama colaadeed. Dhiiladana way taagan tahay. Mar walbana waxaan dareemaynaa culeys iyo mataqaana waxaa weeyaan in mataqaana mar un isku soo laaban doono sida mataqaana waxaa weeye jawiga laga dareemayo. Shacabku waa waxbay iska sawiranayaan, sawirkoodana mar walba waxay u dhaweynayaan dhanka xaqiiqda, taasoo sawirkooda ku aadan yahay in haddii mataqaana ciidankii magaalada soo weeraray iyo ciidankanba ay mar walba mataqaana waxaa waaye ciidankaas banaanka jiraan, kuwaana fuusyadooda iyo mataqaana aagagoodii mataqaana ay joogaan. Mar walba waxay fiirinayaan in dagaal kale uu dhici karo. Waxaa waaye mataqaana mar walba waxyaabaha mataqaana la filanayo waaye mataqaana filashada ay filanayaan dadka shacabka, arrintaas bay u badan tahay mar walbaba. Horey bay dadka qaarkood mataqaana u barakaceen oo waxay sii aadeen deegaanada mataqaana degmooyin kale sida Doolow iyo Luuq bay sii aadeen iyo baadiyaha kale u dhidhow. Marka taas laga soo tago, xalay habeen hore 7 saac uu dagaalka bilowday. 7 saac markuu bilowdana wararka soo baxay waxay ahayd in subaxina dagaal uu ku xigo. Taas awgeed marka xaafadihii oo mataqaana la filaya inay dagaal ka bilaaban doono, dadkii way ka barakaceen oo waxay u barakaceen xaafado kale oo isla gudaha degmada Balaxaawo oo la isleeyahay halkaas xabadaha iyo wiiftada ma soo gaaraya, la isleeyahay qofka uu isleeyahay ama aaminayo inuu ku badbaadi karo.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay 20 qof oo iskugu jira askar iyo shacab, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxay ka soo dejisay xalay fiidkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala Muqdisho. Dhaawacyadaasi ayaa waxaa la sheegay in xaaladooda ay tahay mid aad u daran oo wax looga qaban waayay isbitaalada ku yaala magaalada Beled Xaawo, islamarkaana dowladda ay keentay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxay ku caddaynaysaa in Maleeshiya ay soo hubaysay dowladda Kenya weerar qaawan ay ku qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waa sida hadalka loo dhigay.
Si kastaba haatee, waxay dowladda sheegtay in arrintaasi ay ka hortageen ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ku beenoobay gardaradii iyo damicii qaawanaa ee dowladda Kenya ay ku doonaysay in ay si toosa u maamusho qaybo ka mid a Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa iskudayaan fashilmay oo ay gadaal ka riixaysay soona qorshaysay dowladda Kenya. Iskudayada noocan oo kale waxay ka soo horjeedaan nabad ku wada noolaashaha waddamada dariska ah iyo sharciga adduunka labadaba. Waxay sidoo kale dhaawacayaan xornimada, midnimada iyo sidoo kale qarannimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii uu shalay dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, ayaa waxay dowladda si joogta uga hadlaysay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, iyadoona dagaalkaasi dusha ka saartay dowladda Kenya ay ku eedeysay in Maleeshiya ay kusoo hubaysay dowladda federaalka Soomaaliya, weerarna ay ku qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Dowladda Kenya ayaa warqadda cabasho ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya u gudbisay Midowga Afrika. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Kenya ayaa warqad qoraal ah oo ay kaga dacwoonaysa u dirtay guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaana ay ku carabowday walaaceedii ku saabsanaa in dhibaato amni iyo mid bini'aadanimo ay ku soo fool leedahay xadka ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii uu dib halkaasi uga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Kenya ayaa tilmaantay in ay la soo daristay cabsi dhinaca ammaanka ah kadib dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in Midowga Afrika uu ka falceliyo arrimaha deegaanada xadka ka soo cusboonaaday, taa oo abuuri doonta amni darri baahsan oo dhinaca xuduudda ah, maadaama aan weli la soo celin xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca dalka Kenya ayaa sheegtay in ay ka digayso sii socoshada dagaalka Beled Xaawo oo handadi kara guulaha laga gaaray dagaalka kooxaha Al-Shabaab. Sidaas oo ay jirto, dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaalada xadka dhacda ee Mandheera ayaa xirmay, waxaana la arkayay haween iyo carruur u sii baxsanaya xadka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya. Waqti hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya in ciidamo ay taageerayso ay dagaal ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ee Beled Xaawo ku sugan.
Siyaasiyiinta magaalada Mandheera ayaa mar kale Kenya ugu baaqay in ciidanka Cabdirashiid Janan laga saaro xuduudda labada dal. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa walaac xooggan uu ku abuuray shacab badan oo ku nool ismaamulka Mandheera, iyadoona ay hadleen mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya ismaamulkaasi, kuwa oo walaac gaara iyaguna ka muujiyey in xilligan kumanaan kun oo ka mid ah shacabka ismaamulkooda ay dagaaladaasi saameyn ku yeeshaan, guryahoodana isaga barakacaan. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Mandheera, gaar ahaan bariga ismaamulkaasi, Cumar Maxamed Maalim, oo la hadlayey warbaahinta maxalliga, ayaa sheegay in 10kii bilood ee lasoo dhaafay dadka reer Mandheera ay dhibanayaal u ahaayeen dagaalada kusoo laablaabtay gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana uu sheegay dowladda dhexe in ay ka madax adeegtay inay qaadato talooyinkii horay hoggaanka ismaamulka Mandheera ay u soo saareen oo ah in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin Mandheera, si dadka reer Mandheera ay ugu noolaadaan jawi xasiloon. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka ismaamulkaasi ayaa iyaguna waxa ay tibaaxeen in marba marka ka dambaysa walaacooda ay ka qabaan dagaalka gobolka Gedo in saameyn uu ku yeesho, iyagoo dowladda dhexe u soo jeediyey in ay wax ka beddesho istaraatiijiyadda iminka ay ku wajahayso maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera, Bilow Kero, oo la hadleeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in rasaas hawab ah ay soo gaartay qaybo ka mid ah ismaamulkiisa, islamarkaana waxa uu caddeeyey in dad badan ay bilaabeen durbadiiba in guryahooda ay ka barakacaan. Haddii dagaaladan ay sii socdaanna, wuxuu walaac gaara ka muujiyey in xaaladda ay sii adkaan karto.
Dagaalkan Beled Xaawo ka dhacay wuxuu saameynayaa mar walba Beled Xaawo lagu dagaalamo. Magaalada Mandheera iyo magaalada Mandheera iyo magaalada Beled Xaawo waa laba magaalo runtii, waxaa udhexaysa un shaaric yar baa udhexeeya, 100 mitirna aan gaaraynin baa udhexeeya. Marka
Mar alla markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan baa kasoo gaara Mandheera, waayo dagaaladii ama dadka soo cararaya ama rasaasadii ridaya ama hubkii dhacaya oo dhan baa magaalada Mandheerana kusoo daadanaya. Marka dhib badan bay u keentaa. Marka hadda waxaaba intaa daran, tan iyo xalay ilaa markuu dhibkan bilowday, telefoonadihii iyo khadkii ilaa Mandheera oo dhan waa go-an yihiin. Marka dadkii maaragtay walwal badan baa haysta, maxaa yeelay goob dagaaleed bay noqotay. Marka dhib badan baa Mandheera runtii ka haysata dagaalkaas magaalada Beled Xaawo. Nimankii hubays dowladda goboleedka ee Jubba ay ku sugnaayeen qaaraha meelaha kamid ah Mandheera, degmada Mandheera. Marka mar walbaba, marka ugu horeysa maaha, sanadkan soo dhaafna waa dagaal qaadeen Beled Xaawo. Ninka dagaal ku qaaday waa inuu dhinacan Kenya uu jooga wey, maxaa yeele xuduudkii bay saaran tahay, waxna uma dhexeeya, dhul udhexeeyana ma laha. Marka la filayay tan iyo muddo dheer bay halkaas ku ururinayeen marka in ay weerar qaadi doonaan. Marka weerarka waa qaadeen, laakiin Mandheera marka runtii cabsi weyn baa ka jirta, maxaa yeelay haddii dagaalkaasu dhinacan isla soo aadaan uu soo gudbaa, dhibaato badan baa kasoo gaaraysa reer Mandheera. Laakiin madaafiic xitaa dhacaysa ama rasaasa Mandheera kusoo daatay xaafada qaar way jiraan, laakiin wax soo gudbay dhinacna soo gudbay ma garan karna annaga, because hataa dadka magaalada jooga ma garan karaan, waayo nimanka meel magaalada ka yara baxsan bay ku sugan yihiin. Haddii ay soo noqdaan ama xeersadana dhinacaas magaalada meel ka baxsan unbay iskugu tag ay usoo cararayaan. Marka laakiin haddana cabsida jirta iyo welwelka iyo dagaalka socda darteed nin runtii ogaan kara ma laha wixii ka socda meesha. Warkaas ma helin, laakiin waa macquul wey, waayo nimanka dhinacan ay ku sugan yihiin, marka noloshooda waa dhinacan. Marka haddii dhaawacoodu jiro meel, tabcan Mandheera unbaa la geyn karaa, meel kale oo la geyn kara ma laha. Marka ugu horreysana maaha dagaalkii hore oo berigii lasti ay ku dagaalamayeen, dhaawacooda o dhan Mandheera waa la geey. Marka suurtagal wey in Mandheera la keeno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay xukuumadda Nairobi ciidamo iyadu ay soo hubaysay in ay soo weerareen gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga jawaabin. Weli waxaa lagu waramayaa ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland inay ku sugan yihiin deegaano dhaca xadka, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale weerar rogaal celis ah ay ku qaadaan Beled Xaawo.
Saraakiisha amniga maamulka Hirshabeelle ayaa kulan ka yeeshay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku fidinaya degmooyin iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan ka yeeshay amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si aada ugu soo xoogeysanayeen bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaano hoos yimaada. Saraakiisha ayaa inta badan ka hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ay la wareegeen deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar barigiisa. Saraakiisha ayaa isku raacay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliska Hirshabelle iyo ciidamada ee dowladda Soomaaliya ee Haramcadka iskaashi ay ka sameeyaan xaqiijinta amniga deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana inta badan haatan saraakiisha ay ugu baaqeen in ay heegan buuxda ay galaan ciidamada ku sugan magaalada Jowhar si loo sugo amniga magaalada Jowhar loogana hortago weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah oo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay haatan ku sugan yihiin, taasoo inta badan saraakiisha isku raaceen inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga hortago qalqalgelinta amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ay la wareegeen deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saacado kadib ay iskaga baxeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda UK ayaa sheegtay in ay ka gacan siin doonto dowladda Kenya dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Wasiirka difaaca dalka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in dowladda Kenya ay ka gacan siin doonaan sidii looga hortegi lahaa hanjabaadaha uga imaanaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa waxa uu ku joogaa magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Booqashadiisa waxaa diiradda lagu saarayaa xiriirka dhinaca difaaca ah ee wakhtiga dheer ee ka dhexeeya UK iyo sidoo kale Kenya. Waxay dowladda Kenya ay ogolaanaysaa in boqortooyada dalkaasi UK ay heshiis dhinaca amniga ay la gasho Maadaama ay dhibaato dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay uga imaanayaan. Shir jaraa'ida uu ku qabtay Wallis magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ayaa waxa uu ku sheegay in muhiim ay tahay boqortooyadu in ay garab istaagto dowladda Kenya si looga hortago hanjabaadaha ka imaanaya Al-Shabaab.
Friends and allies support you in the task ahead. It's important that when we face the common threat of Al-Shabaab, that we work together to defeat that, both here in Kenya, but also in the United Kingdom and through the international community, and indeed through the UN in Somalia. I think it's important that the United Kingdom stands side by
Wasiirka waxa uu shaacu ka qaaday in dhinac iyo dhinaca kale ee lacag iyo sidoo kale taageero militariba ay ku garab istaagayaan dowladda Kenya, maadaama uu sheegay in ay muhiimay u tahay dowladda UK sidii Kenya isaga difaaci lahayd kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kenya waxa ay saldhig muhiim ah ay u tahay dhinaca wadamada Bariga Africa, waxaana dhowr jeer dagaal ku qaaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. UK waxa ay ka mid tahay wadamada sida weyn uga taageera dhinaca amniga dowladda waddankaasi Kenya.
Warbaahinta rasmiga ah ee dalka Tunuusiya ayaa tabinaysa in rabshado cusub oo ay dib uga qarxeen dalkaasi kadib markii mid ka mid ah dibadbaxyaasha uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray gacanka hadal dhex maray isaga iyo booliiska waddankaasi. Qoyska wiilka dhintay ayaa u sheegay warbaahinta in wiilkoodii uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rabshadaha isku bedelay gacanka hadalka booliiska iyo dibadbaxyaasha dhex maray. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Tunisiya ayaa amray in inta aan la aasin meydka la baaro si loo ogaado sababaha wiilka uu geeriyooday. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wasiirka sirdoonka Israa'il ayaa gaaray dalka Suudaan isaga iyo wafdi uu hogaaminayo si loo meelmariyo heshiiska ay garwadeenka ka ahayd dowladda Mareykanka ee bishii Oktoobar labada dhinac wada gaareen. Waa markii ugu horreysay ee wafdi ka socda Israa'il uu tago Suudaan, waxaana muhiimad gaar ah ay siin doonaan saxiixa heshiiska nabadda. Wasiir Eli Cohen ayaa sheegay in ay filayaan in wafdi ka socda Suudaan sidoo kale ay booqan doonaan Israa'il.